Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno weriye Cabdixakiin Gamaadiid oo ku sugan caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Sida aad la socotaanba, saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxa uu dagaal xoogani ka socday xuduudda ay wadaagaan gobolada Afdheer iyo weliba Bakool oo ka kala tirsan dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Haddaba dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamada xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iyagu ka tallaabay xuduudda ay goboladaasi wadaagaan, gudahana u galay gobolka Afdheer ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa xafiiska warfaafinta ayaan idhaahdee waxa ay laamaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalidu soo saareen haatan warmurtiyeed ay ku sheegayaan xaaladda dagaalkaasi iyo meesha uu ku dambeeyey. Haddaba bal si aan wax uga ogaano bayaankaasi ama warmurtiyeedkaasi ka soo baxay laamaha ammaanka ama golaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan khadka telefoonka kula xiriirnay weliye Cabdixakiin oo isagu ku sugan magaalada Jigjiga. Cabdixakiin, marka hore kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah ee SSTV.
Waa mahadsantihiin bahda STV iyo Nuur Maxamed, weriye sare, waa dhawahay.
Waay Cabdixakiinow, bal waxaad hadda xog naga siisaa warmurtiyeedkan ka soo baxay ee laamaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee aagagaasi dagaalka aad ka helaysaan.
Nuur, waa mahadsan tahay. Dagaalka oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, saraakiil aan la hadalnay oo markaas ku sugnaa goobta waxay noo sheegeen in dagaalka markaasi muddo hadda laga joogo 3 saacadood in dagaalka ay soo afjari doonaan. Waktigii ay sheegeen oo hadda u muuqato in la gaaray ayaa waxaa warmartiyeed ka soo baxay golaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegayaa in hadda guud ahaan lasoo gabagabeeyey howlgalkii. Sida ay sheegeen warmartiyeedka, waxaa ugu muhiimsanaa in hadda ciidanka xooga gaarka deegaanka Soomaalida ay la wareegeen guud ahaan aagagii lagu dagaalamay afartii maalmood. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xuduudda markaasi gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale sarkaalka ayaa la hadalnay ayaa sheegay in gudaha u geli doonaan dalka Soomaaliya. Warmurtiyeedka ayaa waxa ay ku sheegeen in lasoo afjaray kooxda argixisada, waa sida ay sheegeen, afartii maalmood ka hor ee duulaan ku ah ayay yidhahdeen aagga Aato, kuwaasoo soo galay gobolka Afdheer. Waxay yidhahdeen ciidamada xoog gaarka deegaanka Soomaalida ayaa ku hareereysnaa aagga Hulhul, waxaana la laayay ayay yidhahdeen dhammaan argixisadii naflacaariga ahayd halkaas ku sugneed. Sidoo kale kooxda argixisada Al-Shabaab ayay sheegeen in ujeedkoodu ahaa ama damacoodu ahaa inay galaan deegaanka Oromiya, iyagoo raba ayay yidhahdeen inay sii maraan degmada Ceelkare oo ay ku biiraan kooxda argixisada ee shan, waa sida ay sheegeen. Waxay sheegeen in argixisada naflacaariga ah ee Al-Shabaab iyaga oo wuxuu yidhi gaadhi iyo sidoo kale gaadiid fara badan wata ay markaasi doonayeen inay soo galaan gudaha deegaanka Soomaalida. Waxay hadda xaqiijiyeen 13 baabuur oo ay wateen inay gubeen. Sidoo kale waxay sheegeen in la qabtay dhammaan hub iyo sidoo kale isgaarsiin iyo agab ay wateen. Howlgalka ciidamada xoog gaarka deegaanka Soomaalida ku qaadeen ayaa la yidhi saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa lagu dilay in ka badan 100 xubnood, waa sida ay sheegeen golaha amniga deegaanka Soomaalida, kuwaasay sheegeen in ahayeen ururka Al-Shabaab.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Gamaadiid. Markaan eegno warmurtiyeedkan ka soo baxay, ma wuxuu xaqiijinayaa in guud ahaanba lasoo afjaray dagaalkaasi oo wixii hadda ka dambeeya uusan jirin dagaal halkaasi ka jira oo u dhexeeya kooxdaasi soo gudubtay iyo ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida?
Sida ku xusan bayaanka hadda, waxa ay sheegeen in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey howlgalkii, taasoo micnaheedu yahay in hadda ay gacanta si buuxda oo la wareegeen guud ahaan amniga deegaanka goobihii si gaara lagu dagaalamay ciidanka xog gaarka deegaanka Soomaalida. Waxayna sidoo kale sheegeen in deegaanka Soomaalida hadda u mahad celinayaan shacabka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay gurmadkii loo baahnaa, islamarkaana gurmad lagu yaqaana ay yidhahdeen shacabka deegaanka Soomaalida. Waxay marka sidoo kale sheegeen inay goluhu uu shacabka la wadaagi doono xogo ku saabsan howlgalka sidii uu u dhacay. Marka hadda sida la sheegay ama warmurtiyeedka ku xusanba, gebi ahaanba howlgalkii uu soo dhammaaday, waxaana hadda guud ahaan la wareegay goobihii lagu dagaalamay ciidanka Liyu Booliska, waa sida ay sheegeen golaha amniga deegaanka Soomaalida.
Waa hagaag Cabdixakiin, markaan fiirina 4 maalmood buu dagaalku halkaasi ka socday xuduudda deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Bakool.
Kadib weerar ka dhacay ee deegaanada Yeed iyo Ato iyagoo ka tirsan degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, halkaasi oo iyada lafteedu aan xuduudda labada dal waxba ka fogeyn. Marka aan fiirino dagaalkani xajmiga uu lahaa, bal dareenka waxaad ii sheegtaa dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida. Adiga Jigjigaad ku sugan tahay, Jigjiga iyo magaalooyinka kale ee deegaanka Soomaalida sidee looga dareemay dagaalkan iyo hardanka halkaasi ka socday?
Nuur, waa mahadsan tahay. Runtii guud ahaan deegaanka Soomaalida waxaa laga dareemay in si weyn dadka shacabka ah ay markaasi u muujiyeen dareenkooda, waxayna si cad u sheegeen inay la safeyiin ciidanka xoog gaarka deegaanka Soomaalida. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay baraha bulshada deegaanka Soomaalida waxaa haystay markaasi sawirada lagu faafinayay baraha bulshada ciidanka xoog gaarka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa la arkayay in heeso lagu guwaabinayo sidoo kale lasoo dhigay baraha bulshada. Waxaa sidoo kale la arkayay in goobaha dadka isugu yimaadaan si weyn looga hadlayo dagaalka. Sidoo kale goobo waaweyn oo dadka isugu yimaadaan waxaa la arkayay in markaasi ay ku ballamayeen dadka in shacabka deegaanka Soomaalida guud ahaan lagu baraarujiyey in markaasi ay si wada jira oo la dagaalamaan kooxdan. Dhanka kale, Nuurow, inta badan maanta magaalada Jiga iyo shalayba waxaa la arkayay goobo fara badan oo markaasi dhiigga shacabka ay ku deeqayeen, iyadoo haween iyo sidoo kale dhalinyaro bulshada qaybaheeda kala duwan ba la arkayay inay dhiigga ay ku deeqeen. Marka hadda waxay u muuqataa in shacabka ay markaasi dareen markaasi lamid ah midka ciidanka furunta ku jira ay muujiyeen. Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka oo markaasi aan la hadal waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin haddii loo baahdo inay hubka qaataan. Marka dareen isku mid ah oo runtii dadka Soomaaliyeed si weyn oga yaabiyey oo ka duwanaa marka loo fiiriyo shucuubaha kale Soomaalida ee ku dhaqan deegaanada kale ee aan deegaanka Soomaalida ahayn. Waxaa la arkayay in sidoo kale magaalooyinka ciidanka markay gurmadka u socdeen, tuulooyinka markaas ay marayeen, in si weyn loogu soo dhaweynayay raashin fara badan iyo sidoo kale maaragtay biyo, iyo iyadoo la arkaya in si weyn ciidanka markaas wadooyinka loola taagnaa, maxaan ku radaaye, agabyo kala duwan oo markaas lagu taageerayay. Sidoo kale, Nuurow, calamo iyo sidoo kale ubaxyo ayaa markaas lagala hortegayay ciidanka. Dhiirigelin badan ayay shacabka ay markaasi kala kulmeen. Marka guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida waxaa markaani lagu sheegay inay tahay markii maaragtay dagaalku u dhacay mid qalbiyadooda midaysay. Sidoo kale waxaa la arkayay xisbiyada mucaaradka ah oo war-saxaafadeed soo saaray oo ay ku taageerayaan ciidanka xoog gaarka ah. Marka ma jirin dad si gaar ah markaasi marka la fiiriyo majority ama ugu badnaan shacabka deegaanka cid markaasi dhaliilaysa ama sida wax u socdaan. Waxaana guud ahaan marka la fiiriyo mucaarad iyo muxaafad bay u muuqdeen oo markaasi xoogga saaraya inay markaasi ciidanka xoog gaarka deegaanka Soomaalida ay guul gaaraan lana dhiirigeliyo.
Waayahay, xisbiyada mucaaradka oo kale, inkastoo labada xisbi ee FEB iyo ONLF ay horey iyagu usoo saareen war saxaafadeed ay arrintan kaga hadlayaan markii dagaalku bilowday bilowgiiba, haddana maanta waxaa la arkayay afhayeenka ururka ONLF ama xisbiga ONLF oo isagu ka hadlaya dagaalkan. Muxuu sheegay? Waxyaabihii uu sheegay maxaad nooga sheegi kartaa ama nala wadaagi kartaa?
Waxa uu sheegay kuwa waxaa isku fogeeyey eedeyn ay soo jeediyeen maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Bakool, nin lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Tool, kaasoo ururka ONLF ku eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen dagaalkii lagu soo qaaday deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka. Waxay sheegeen in ONLF ay qayb ka tahay abaabulka dagaal, inkastoo markii dambe isla isagii haddana uu weerar afka ku qaaday ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida. Marka afhayeenka taasi gaashaanka ayuu u duruuray marka laga hadlayo ururka ONLF. Jawaab cad ayuuna ka bixi. Waxa uuna sheegay in ninkaasi uu yahay nin iska hadlay. Waxa uuna sheegay in mowqifkooda uu yahay inay garab taageen ciidanka xoog gaarka ee deegaanka Soomaalida. Waxa uuna sheegay in shacabka maanta looga baahan yahay keliya inay xoogga saaraan la dagaalanka kooxda, ayuu yidhi, argixisada ay doonayso in amniga deegaanka Soomaalida ay khalkhalgeliyaan. Marka Cadaani hadaladiisa waxay u badnaayeen kuwo lagu taageerayay ciidanka xoog gaarka ah iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Marka sidoo kale waxa uu baaq u diray maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya in tallaabo ay ka qaadaan ninkaasi. Sidoo kale, Xuseen Nuuro, waxaa xusid mudan in gudoomiyaha degmada Yeed ama deegaanka Yeed oo isagana weerar afka ku qaaday gudoomiyaha gobolka Bakool. Marka dad aan la hadalnay oo kamid ahaa Dr. Dolaal oo khabiir ku ah arrimaha siyaasadda oo markaasi aan weydiinay bal ujeedada halkaani markaas uu ka leeyahay ninka weerar ku qaaday ciidanka deegaanka iyo sidoo kale ururka ONLF, waxa uu sheegay in markaasi dhibaato ay ka jirto maamulka Koonfur Galbeed xaggooda, islamarkaana uu doonaya, ayuu yidhi, in uu ka dhex raadiyo macaa siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida. Marka waxaa la sheegayaa in arrimo siyaasadeed ay ku jirto markaasi weliba si gaar ah arrimo siyaasadeed oo markaasi deegaanka Soomaalida saameyn ku yeelan karaa inay meesha ku jiraan.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdixakiin Gamaadiid. Marka aan fiirino mas-uuliyiintii ugu sarreysay deegaanka Soomaalida, sida madaxweynihii iyo xubnihii kale ee kabineetka deegaanku, iyagu xaggay ku sugan yihiin? Xoga ayaan helayna maalmihii ugu dambeeyey inay furinta dagaalka tageen. Ma xaggay weli ku maqan yihiin inta aad xog ka hayso, mise waxay kusoo noqdeen caasimadda deegaanka?
Ilaa iyo hadda wax shaaciyey ama sheegay ma jiro inay soo laabteen. Warkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa in madaxda ugu sarreysa deegaanka Soomaalida ay tageen furinta, markaas in la arkaya iyagoo goobo markaas dagaal sawirro markaas lagu faafinaya baraha bulshada. Marka ma jiro ilaa haatan inay markaas soo laabteen deegaanka Soomaalida caasimadiisa kusoo laabteen, balse mar haddii dagaalka lasoo gabagabeeyey, hadda waxay u muuqan doontaa inay markaasi guud ahaan mar haddii amniga deegaanka ay la wareegeen inay warbixin guud ka bixin doonaan. Waxaana la arki doonaa maalinta Britola ah warar badan oo qarsoonaa iyo sidoo kale xogo badan oo markaasi dhanka dowladda maalmihii u dambeysay, maadaama aamuskooda u badanaa oo la arkaya in dhanka dowladda ilaa haatan war rasmi ah ama xogo rasmi ah marka laga reebo qoraallo lagu baahinayay bogga ciidanka xoog gaarka deegaanka Soomaalida ay leeyihiin, markaas lagu sheegayiin markaas dagaalka meesha maray, kuwaas laftooda koobnaa. Marka xogaha inta badan saxaafadda iyo weriyaasha waxay ahayeen kuwa markaas dhib badan ay ku qabeen oo ay ka helayeen ila markaas goobaha ku sugan ama haddii kale saraakiil magacooda la qariyey. Marka maalinta beri ayaa la kala ogaan doonaa xogaha ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxaa guud ahaan howlgalka sida uu ku bilaabay ilaa siduu ku dhamaaday.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Markaan fiirino dhinaca sare Itoobiya, hay-adaha ammaanka ee dowladda Itoobiya qoraalla ayay soo saareen ay ammaanka guud ee Itoobiya kaga hadlayaan maanta gelinkii hore ama xalayba aan idhaahdo, adaa isixi doono midkay tahay. Qoraalladaasi ay soo saareen miyay kaga hadleen oo ay ku dareen ama ay ku xuseen xaaladda ka taagnayd gobolka Afdheer ee hadda lasoo gabagabay?
Waa tan ugu badan oo su-aalaha maanta la isweydiinay ahayd. Qoraalkaasi oo looga hadlayay arrimaha nabadgelyada laguma soo darin dagaalka saddexda maalmood ka socday aagga Afdheer. Marka taas oo shacabka deegaanka Soomaalida su-aalo badan iska weydiinayeen. Marka ilaa haatani laguma soo darin wax dowladda federaalka ka hadlayna oo hadda la shaaciyey ma jiro. Marka warmartiidyada looga hadlayay amnigana waxaa markaas la filayay in lagu soo daro dagaalka, maadaama saameyntiisa ay muuqatay, inkastoo sidoo kale TV-ga dowladda markaas aan lagu baahinin wararka markaas dagaalka ku saabsanaa, taasoo marka dad qaar ay leeyihiin maadaama warbixin aan loo gudbinin waxaa dhici karta in markaasi aynan xog haynin. Marka laakiin isku soo duuduubo, ma jirto warmurtiyeed kasoo baxay dowladda federaalka ah ama hay-adaha amniga dowladda federaalka ah oo markaasi looga hadlay dhibaatadii ka dhacday gobolka Afdheer iyo dagaaladii ka socday maalmihii lasoo dhaafay.
Waa hagaag, aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdixakiin Gamaadiid. Waa wariye ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, halkaasina ka howlgala. Waxa uu nooga waramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee howlgalladii ka socday gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. Su-aasha ugu dambeysa, Cabdixakiin, waxaa weeye: miyaa la sheegay ama warmurtiyeedka ha noqoto ama si horeba idinku si madax bannaan aad ku heshaane, ma jirtaa ama ma la sheegay maleeshiyaadka ka gudbay xuduudda ee dhinaca dowladda deegaanka galay tiradoodu inta ay la ekayd markii hore ay soo gudbayeen?
Tiro sax oo hadda la sheegay oo markaasi lasoo gudbiyey ma jirin, laakiin waxaa la sheegay, dad goobjoogyaal aan la hadal waxay noo sheegeen in 16 gaadiid oo kuwa dagaalka ah markaasi qiyaas ahaan ay ku qiyaaseen gaariga ugu yarna ay saaran yihiin 10 askari in markaasi ay arkeen. Marka taasoo tirada ka dhigi karta wax ku dhow dhowr boqol. Marka mar haddii warmurtiyeedka ay soo saareen ciidanka ama hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida ay ku sheegeen in la dilay wax ka badan 100 oo markaasi sidoo kalena la qabtay qaar ka mid ah dadkii soo weerarka soo qaaday. Marka tirada waxay u muuqataa mid aada u badan, inkastoo aan xog dhamaystiran laga soo saarin, warmurtiyeedkana u ekaa mid qabyo ah oo markaasi xogta aynan u dhamaystirnayn. Keliya in la doonaya muhiimadda warmurtiyeedkan waxaa ka muuqday in la ogeysiiyo shacabka in markaasi lasoo gabagabeeyey dagaalka, islamarkaana guud ahaan goobtii dagaal ka socda ay la wareegeen.
Aad baan kugu mahad celinayaa, wariye Cabdixakiin.
Aad baa umahadsantahay, Nuur, adaa mudan walaal.
Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya waraysigan gaarka ee aan la lahaa wariye Cabdixakiin Gamaadiid oo isagu ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, halkaasina ka howlgala. Waxa uu nooga waramayey xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaana dagaalada ka socday gobolka Afdheer, halkaasi oo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay dhowaan gudaha u galeen, islamarkaasina ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalidu halkaasi Ay dagaal kula galeen. Warmurtiyeed ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaana lagu sheegay, sida uu Cabdixakiimba isagu ka dhawaajiyey ama uu noo sheegay, in ay soo gebagabeeyeen guud ahaanba dagaalkaasi muddada 4ta maalmooda ka socday gudaha gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur Maxamed Cabdi oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.